Kasta oo mustawaha diineed iyo dadaalka islaameed iyo dadaalka diimeed ee aynu hayno, cid kasta oo inagu yar laagta, waxaan leenahay qalad baad fahamsan tihiin. Waxaanu nahay, Allaha noo siyaadiye, hormoodka ummadda Soomaaliya meel alla meeshay joogto ee diimeed. Reer Hargeysow, waagii hore xagga yaga ayaa cilmiga loo soo doonan jiray. Cilmigii iyo cuudkii labadaba xaggiinna ayaa maanta loo soo doontaa ee dadka caawiya. Anta Soomaaliyeed baan soo maray. Laba arrimood marka la jamciyo, Somaliland cid ka horraysaa ma jirta, buu yidhi. Mid waxa weeye waa amni, midna waa diin. Amni iyo diin marka laysku daro, meelaha kale waa laga yaaba in meel diin laga helo amnigu uu daciif noqdo, laakiin amnigii iyo diintii oo midaysan waxa weeyaan halkanaa ka koowa. Markay diin yeesheen labadiiba, ee inankuna uu diintii bartay, inantuna ay diintii baratay, hablaha horreeya. Markay diinta ka fogaadaanna hablahaa liita, buu yidhi. Marka الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mahadnaqa ka soo qaybgalayaasha xafladda loo mahadnaqay intii hore ayaa la qabaa. Madaxweyne ku-xigeenka baa inoo jooga iyo madax badan oo kale iyo marti sharaf aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga oo amni iyo islaamnimo haysanna inaynu xafladdan oo kale aan ka soo qayb gallo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo mustawaheenna aqooneed, gaar ahaan kadiimeed, inuu heerkan soo gaadho ilaa aynu hiigsanno mustawo jaamacadeed, aynu dhisanno diimeed Qur'aan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, muruq kaga qayb qaadatay, maan kaga qayb qaadatay, maskax kaga qayb qaadatay, maal kaga qayb qaadatay baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaaliyo aan uga baryayaa. Isbeddel xawli ku socda ayay waxbarashadeennu samaynaysaa, gaar ahaan waxbarashada islaamiga ah iyo jaamacadaheeda. Waxaan xusuustaa 1992kii markii ugu horreysay bay ahayd ee dhallinyaro Qur-aanka ku tartanta magaalada Hargeysa laga qabto. Dadkii joogay ee goobjoog ahaa baan ahaa. Dhowr dhallinyaro ah oo xeryihii qaxoontiga ee Belayele iyo Dulcad iyo Kaama Boqor ka soo noqday ay ku soo barteen baa la bilaabay. Intii ka dambaysay madaariis iyo macaahid iyo jaamacaad baynu maraynaa. Walaalayaal, waddankeennu, deegaanada Soomaalida ay degto, aqoonta diimeed maanta horseed iyo hormood baynu u nahay. Laba markhaati baan sheegi. Imaam baan masaajid ka ahayoo nin odayahoo galbeed ka yimidoo afuu ku adag yahay baa masaajidka maalin hadlay. Wuxuu yidhi: "Reer Hargeysow, waagii hore xagga yaga ayaa cilmiga loo soo doonan jiray. Cilmigii iyo cuudkii labadaba xaggiinna ayaa maanta loo soo doontaa ee dadka caawiya." Kaasi waa marag. Marag labaad, waxaa masaajidka igula tukan jiray nin dhallinyarahoo aqoon-yahana oo deegaanada Soomaalida kale ee aan reer Somaliland ahayn ka soo jeeda. Nin aqoon-yahana buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Shanta Soomaaliyeed baan soo maray. Laba arrimood marka la jamciyo, Somaliland cid ka horraysaa ma jirta," buu yidhi. Mid waxa weeye waa amni, midna waa diin. Amni iyo diin marka laysku daro, meelaha kale waa laga yaaba in meel diin laga helo.
Amnigu uu daciif noqdo, laakiin amnigii iyo diintii oo midaysan waxa weeyaan halkanaa ka koowa. Sidaa awgeed ubadkayga ayaan keenay, buu yidhi. Marka cid kasta oo mustawaha diineed iyo dadaalka islaameed iyo dadaalka diimeed ee aynu hayno, cid kasta oo inagu yar laagta, waxaan leenahay qalad baad fahamsan tihiin. Waxaanu nahay, Allaha noo siyaadiye, hormoodka ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto ee diimeed. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan soo koobo. Hablihii lagu dheeraaday aad iyo aad baan u salaamayaa. Xildhibaan Maxamuud Dheeg baa maalin xaflad ka hadlaayey, waan fadhiyey. Wuxuu yidhi wiilasha iyo gabdhuhu markii ay diin yeesheen iyo markii ay bilaa diin noqdeen, markay diin yeesheen labadiiba ee inankuna uu diintii bartay, inantuna ay diintii baratay, hablaha horreeya. Markay diinta ka fogaadaanna hablahaa liita, buu yidhi. Marka hablahana intii la yidhi baan odhan doonaa laba kelmadoodoo soo jeedina. Midi waxa weeyi si quality-ga jaamacaddu u horeeyo. Waa laga hadlay macallimiinta iyo dhinacaasi. Anu waxaan odhan lahaa ardayda jaamacadaha loo qaadanaya waa inay mustawo laa'iqa noqdaan. Nin dhalinyaraaba masaajidka aan maalin kula kulmay, wuxuu yidhi iskuulka fasalka lixaad baan dhigtaa, jaamacad islaamigana waan dhigtaa. Aad baan u qeybsaday. Iskuulka fasalka lixaad buu dhigtaa, waa wiil aad iyo aad u yar. Jaamacadna wuxuu dhigtaa, muxuu ahay, Islamic, muxuu ahay, university buu dhigtaa. Marka si quality-gu u wanaagsanaado caalamka, marka jaamacadaha ardaydu ay gelayaan dad mustawe leh oo maraaxil aqooneed soo maray ayaa jaamacadaha la geeyaye. Arday sanad barhkii maxad joogay haddaynu idhaa jaamacad baynu geynaynaa, waxay la tahay taasi waxay u baahan tahay taa. Qodobka labaad, waxaa laga hadlay jaamacadda caawinteeda. Dee dowladdiina way fadhidaa, dadweynihiina way fadhidaan. Waxyaalo fara badan oo aynu caawinaynaa jire, leetanun ma caawinee, iyana kuwa aynu mudnaanta siinayno aynu runtii ku darna ayaan odhan lahaa. Aada iyo aad ba ayaad u mahadsan tihiin. Wa jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.